Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsiisanayd dembi aada u folxun oo aada iyo aada u weyn oo qofka muslimka ahi uu diinta kaga baxaya, nacuudu billaah. Waxa weeye dembigaasina inuu qofku caayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintii Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka iyo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas mujtamaca iyo bulshada aynu ku noolnahay aad bay ugu badantay, weliba gaar ahaan magaaladan aynu joognay Burco. Magaalo la mid ah ishayduba may qaban sida loogu caayo Ilaahay iyo nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Dhallinyaradu waxay u arkayaan arrintaa markay baalaxooftaynayaan oo uu fallaago iska dhigayo ayuu dhahaya nebigaaga sidaa iyo ilaahaaga sidaa iyo rasuulkaaga sidaa, subxaanaka rabbi laa ilaaha ila allah. Ereyga noocaasa ee uu qofku uu ku hadlayo, nacuudu billahi, Ilaahay baanu ka magan galnaye, wuxuu kaga baxayaaba diintii islaamkuu kaga baxayaa, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay arrintaa dacniga ama duridda la duro diinta islaamka, qofka sidaa yeelaa inuu gaalada madaxdooda uu yahay. Oo Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, hadday duraan markaa diintiinna, wadacanuu fii diinikum, hadday diintiinnii duraan, caayaan diinta Ilaahay, wax ka sheegaan ama nebiga ama rasuulka iyo maaragtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, faqaatiluu a'immata alkufri buu Ilahay, la dagaalama, waa gaalada madaxdeedii. A'immata alkufri buu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramay qolo markaa waxa weeyaan ku jees-jeestay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo muuminiintii iyo muslimiintii marka, oo ku tilmaamtay inay yihiin dad caloola waaweyn oo cunto uun iska cuna, marka la yimaado goobta dagaalkana ay yihiin fulay baxsanayo cararaya. Ilaahay cayda noocaasee nebigiisa la caayay sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintii la socotay wuxuu ku tilmaamay gaalnimo caddaana oo iimaankii ay kaga noqdeen qoladaas. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, walain sa'altahum, markaa haddaad weydiiso, maxaad dembigan u samayseen, maxaad nebiga u caydeen, maxaad saxaabadii rasuulka u caydeen, waxay ku jawaabayaan oo ay dhahayaan, innamaa nakhuudu wanalcab, innamaa kunaa nakhuudu wanalcab, cayaar iyo dheeldheel iyo jees-jeesunbay naga ahayde, umaanaan jeedin bay dhaheen. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, sidaas ayaad markaa ku gaalowdeen. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Allah, Ilaahii weynaa tabaaraka wa tacaala, iyo rasuulkiisii iyo aayaadkiisii Qur'aanka ayaad ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, maanta ha cudur daaranina, cudurdaar ma lihidine. Qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen, iimaan kadib baad gaalowdeene. Nacuudu billaah, Ilaahay baanu ka magangalnay tabaaraka wa tacaala in iimaankeennu uu dib u noqdo oo gaalnimo dib ugu noqdo, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaa markaa walaalayaal waa dembi aada u khatara oo xataa waxa weeyaan mushriga, gaalka mushriga ah ee gaaloobay ee asnaam iyo wax kala caabuda ayaaba Rabbi wuxuu inoo tilmaamay ilaahyadooda ha caayina buu yidhi. Maxaa loo caayi waaye? Leanna waxa weeyaan haddaad caydaan ficil baa isna gelayo, Ilaahay mu'miniintu isna caayaya. Marka farqi baa u dhaxeeya inaad markaa waxa weye diinta tidhahdo diintaasi waa baatilo, waxyaalaha ay ku xun tahay aad sheegto ee baatilka ee beentaa, laakiin cayda qayaxan lama ogola. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah, ha caayina buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala kuwa caabudaya cid aan Ilaahay ahayn, Ilaahay sokadii wax caabudaya ha caayina. Fayasubu Allah cadwan bikayri cilm. Marka Ilaahayba iyaguna caayayaanoo aqoon darri iyo cilmi darro ayay markaa waxa weeyaan Ilaahay u caayayaan, waayo ficil baa gelaya de. Nin haddaad diintiisa caydo isna taadunbuu caayaya weeye, subxaana Allah. Marka arrintaa xataa cayda diimaha kale iyo ilaahyada kale ee qayaxan baa xitaa laynoo diiday innagoo muslimiina. Sababta laynoogu diidana waxa weeye dhiiranaanta ay ku dhiiran doonaan inay Rabbiga weyn caayaan oo shirkigii iyo kufrigii ay galeen ay ku siyaadsanayaan kufri kale iyo shirki kale, nacuudu billaah. Aayaddan Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi markuu fasirayay wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu inaga reebay Oo rasuulkiisa uu ka reebay iyo mu'miniintaba inay caayaan ilaahyada dadka gaalada ah. Maslaxa yar baa ku jirta buu yidhi, oo in la caayo oo la duro oo dee wixoodii la sheego maslaxa ku jirta, laakiin mafsadada iyo dhibaatada ka dhalanaysaa ka daran, oo ah inay iyaguna la soo banbaxaan cayda ilaaha mu'miniinta oo ah Rabbiga weyn tabaaraka wa tacaala. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro isaga mooyaane. Culummada islaamka oo dhan waxay isku waafaqeen, walaalayaal, ciddii cayday Ilaahay iyo diinta Ilaahay cayday ama rasuulkii Ilaahay caayey ama qur'aanka Ilaahay caayey, in mas'aladaas ay isku wada waafaqeen inuu qofkaasi uu diinta uu ka baxayo, haddii ay ka tahay dhab iyo hadday ka tahay dhayal dhayal iyo hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu deganaayo xasiloonaa intaba. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Culummadu waxay isweydiiyaan, su-aal bay isweydiiyaan: qofkii haddiiba Ilaahay uu caayay tabaaraka wa tacaala ama nebigiisii, sida aynu ku arkayno iminka waddooyinka iyo shawaaricda iyo maqaaxiyaha iyo kabadhada qaadka iyo meelaha dhallinyaradu ku cayaaraan, oo mid weyn iyo mid yar iyo markaa nin iyo gabadh iyo carruur intaba aad ka dhegtaada ku maqlaysid nebigii Ilaahay oo la caayayo iyo rasuulka oo la aflagaadaynayo iyo diintii oo la wax laga sheegayo. Subxaana Allah. Qofka sidaa yeelay xaaskiisii ma ka furmaysaa? Ila waxa weeyaan waxay culummadu isku waafaqeen maxay? Qofkii Ilaahay caaye ama nebiga ama diinta inuu diintii ka baxay, soo maa? Haye, marka xuquuqdii islaamka uu ku lahaana xitaa ma helaya, ila diintiibuu khaarijan can ilmilla wey, diintiibuu ka baxay. Marka wixii xuquuqdii muslimka uu lahaa hadduu ku dhinta sidaa isagoo Ilaahay caaya ama nebiga caaya, xuquuqdii horta islaamka uu ku lahaa heli maayaba, lama siinayo. Xaqii ahaa in markaa la kafmo ama la dhaqo oo naxash lagu soo qaado, masaajid la keeno, lagu tukado oo si wanaagsan loo asturo, la aaso oo xabaal loo sameeyo, kuma yeelanayo muslimiinta. Subxaana Allah. Oo xabaalaha muslimiinta markaa lagu aaso oo loo duceeyo weliba. Hadduu nool yahayna xuquuqdii islaamku uu isku lahaa, shan xaq buu nebigu tilmaamay oo muslimiintu ay isku leeyihiin. Salaanta markuu ku salaamo salaanta ka celi, oo markuu hindhiso alxamdu lilaahi uu dhaho yarxamka Allah ugu jawaab, oo markuu xanuusto soo booqo, oo markuu dhinto janaasadiisa raac, oo markuu cunto kugu yeedho uu kugu dhaho waan ku marti qaaday yeel. Waa xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin. Ma helaya markaa, leanna waxa weeyaan islaamkiiba wuxuu ka taagan yahay maxay? Bannaankaasuu ka taagan yahay. Subxaanaka rabbi, laa ilaha illa Allah. Xaaskiisii markaa ma furmaysaa? Ibnu Baas baa la weydiiyey raximahullah. Wuxuu leeyahay Ibnu Baas raximahullah, shaki kuma jiro horta inuu qofkii Ilaahay ama rasuulkii iyo qur-aankii caayay inuu, nacuudu billaahi, Ilaahay baynu ka magan galnay, inuu gaaloobay iimaankiisii kadib. Laakiin gabadhii uu qabay furmi mayso, laakiin waxaa la amrayaa inuu ka tago gabadhaasi, ay ka tagto ha oo ay ka fogaato. Sababtu waxay tahay buu yidhi, dee waxay kala yihiin muslim iyo gaal bay kala noqonayaan. Marka inta ciddada ay ku jirto gabadhaasi cidda tirsi bay tirsanaysaa, tii dalaaq oo kale ahoo furniinka oo kale ahoo. Intaa hadduu qofkii towbad keeno oo Ilaahay u soo noqdo tabaaraka wa tacaala, oo kufriga iyo waxaa xuna uu ku dhacayo, ilaah cayga iyo diin cayga uu ka soo laabto, xaaskiisii sidiisii unbay xaas ugu ahaanaysa. Ha, subxaana Allah. Laakiin haddii cidda tirsigiiba ay dhammaysato oo gabadhii ciddadeedii dhammaysato, xaq ba u yeelanaysa inay ninkay doonto guursataba. Subxaana Allah. Wuxuuna u deliishaday aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay uu yidhi gabadh muslimada nin gaala uma xalaal aha, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Gabadha muslimadda waxa gayaan u ah nin muslima un. Marka hadduu qof gaaloobo, ninkaa gaaloobay gayaanba uma aha, deetana waa la kala kaxaynayaa buu leeyahy. Subxaana Allah. Hadday ciddadii dhammaysato, ninkay doontay guursanaysa. Haddii uu doono isagu intay ciddada dhammaystay kadib uu towbad keeno oo Ilaahay u soo noqdo, wuu ku soo noqon karaa xaaskiisii oo dib buu u guursan karaa, wax dhibaato ahna kuma jirta buu yidhi Ibnu Baas raximahullah. Markaa waxaan isweydiinaynaa, walaalayaal, su-aal baan isweydiinaynaa. Marka aynu Ilaahay la caayayo ama qofkii rabay inuu Ilaahay caayo tabaaraka wa tacaala, horta ma dareensan tahay ciddaad caayayso, walaalow? Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda, nin iyo gabadhba way ka dhacdaa iminka, oo waddadaa iminka haddaynu marno, iska dhaaf iminka halkan garoonkan baa lagu ciyaarayaaba. Cayaarta garoonkani kubadda lagu cayaarayo waxaa ka daran macsida kale iyo dembiga weyn ee nebi cayga iyo ilaah caygaa ka daran. Kubaddaba taasaa ka daran, waayo kubaddu gaalnimo ma gaadhsiisan, laakiinse nebi cayga iyo ilaah caygu waa gaalnimay gaadhsiisanta. Subxaana Allah. Xataa kabadhka qaadka, kii qaadka haystay ee qaadka cunayey, waxaa ka daran qaadka iyo waxa weeyaan waxyaalaha uu iibinayo ama uu cunayo u fadhiyo, nebi caygaasaa ka daran.
Leanna waxa nebiga cayga iyo diin caygu waa lagu gaaloobaya, diintii buu kaga baxaya. Subxaanaka rabbi, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah. Marka qofku waa inuu dareemo horta ilaahanaad caayaysaa, waayo miyaanu ahayn Rabbiga tabaaraka wa tacaala? Allihii ku uumay miyaanu ahayn jalla jalaaluhu? Ilaahii samaawaadka iyo dhulkaba abuuray, badiicu samaawaati waalard, faatiru samaawaati waalard, alxayu alqayuum, noolaha aan dhimanaynin, miyaanu Rabbigan ahayn tabaaraka wa tacaala? Sidee ayaad u hor istaagaysaa maalinta qiyaamada adigoo Rabbi soo caayay tabaaraka wa tacaala? Sidee ayaad markaa u rajaynaysaa inuu dembigaaga u dhaafo adigoo ku tasbiixsadaba cayda Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Waad cadhootay oo nin baad isqabateen, rag iska dhiciyo waxa la yidhi rabbi iyo rabbi ka baqasho meel ma wada galaan. Rag baad iska dhicinaysa, dabadeedna intaad badhimadii furatay baad nebigaaga sidaa tidhi, subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Nebiganaad cayday, waayo walaalo, miyaanu nebigaagii ahayn? Miyaanu rasuulkii Ilaahay ahayn salawaatullaahi wasalaamu calayh, ee aad ka rajaynaysa inuu qiyaamada kuu shafaaco qaado oo uu ergow ku noqdo oo Ilaahay dembi dhaaf uu kuu weydiiyo tabaaraka wa tacaala? Bilmu'miniina ra'uufu raxiim miyaanu ahayn kii Ilaahay uu yidhi mu'miniinta wuu u tudhid badan yahay, waanu idin naxariis badan yahay? Maxaa nebigaagii kuu geeyey? Nin baabad is hayseynay. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Diintan aad caayaysa miyaan ahayn diintii Islaamka, walaal, Ilaahay kamilay ee dhammaystiray, ee Ilaahay subxaana wa tacaala diin aan ayada ahayn aanu ogolayn? Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Diinta Islaamka mooyaane diin kale Ilaahay aqbali maayo qiyaamada. Kii la yimaada waxaan diinta Islaamka ahaynna kuwa khasaaray buu ka mid yahay buu yihi tabaaraka wa tacaala. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Waxa diin uun ah Ilaahay agtiisa islaamnimada uun. Diintan kaamilka ee dhammayska tiran ee Ilaahay raalli inooga noqday inaan diin ka yeelanno, maxaad u cayday walaal? Maxaa kuu geeyey? Nin badiisaysan ama gabadh badiisayseene, maxaa kufriyo gaalnimo kuu geystay? Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Kitaabka Qur-aanka markaad caayayso ama Kacbada iyo muqadasaadka muslimiinta, maxaa kuu geeyey? Ma waad cadhaysnaaba? Cadhadu ma soconayso, walaalkayga muslimka ahow ama walaashayda muslimadda ee cadhadu halkan kuma jirto. Waayo qof kastaaba intuu inka nin qori qaato xabaduu qof ku dhufto, hadduu dhaho waan cadhaysnaa, ka waran, miyaa laga yeelayaa maxkamadda? Waa maya weeyaan. Markaa tanna waa la mid. Haddaad xataa cadhooto, Ilaahay iyo rasuulkiisa ammaankeeda sii oo Ilaahay ha caayina tabaaraka wa tacaala. Culummadu way ka hadleen, aqwaal fara badan bay leeyihiin. Qofka sidaas ah mar haddii uu gaaloobay, xaakimkii hadduu gacanta u galo ama madaxweynihii muslimiinta xukumayay maxkamadaha, inuu dil ku xukumo weeyaan bay leeyihiin culammada Islaamka. Subxaanaka rabbi. Marka waa dembi aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno, walaalayaal, oo Rabbigeen subxaana wa tacala aynu toobad keenno, oo inta maaragtay ruuxdaasi aynugu jirto aan Ilaahay usoo noqonno tabaaraka wa tacaala. Oo qofkii qaladaadka iyo gafafka noocaasa ay ka dhaceen, waqti baad haysataa iminkee toobad keen. Oo sideenu toobad keenayaa? Saddex sharduun la imo, adaa toobad keenaya, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa tabaaraka wa tacaala. Kow, marka hore waxaan faraha ka qaado, jooji cayda Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo nebigiisa, iyo markaa diinta jooji. Hada awalan, waa inaad joojisaa. Laba, go'aansan inaanad Nebi Maxamed iyo rasuulka Ilaahay noo soo diray iyo diinta Islaamka iyo Qur'aanka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacala inaanad dib u caayinin. Go'aanso iminka, go'aan qaado, caziima, waa inaad go'aan kaa qaadataa. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa inaad ka murugootaa, ka shallaytaa. Oo Nebigu wuxu dhaha annadmu tawba, inaad ka murugooto wixii aad samayn jirtay foosha xumaa ayaaba towbaddii ah. Laakiin qofku hadduu weli ku faraxsan yahay intuu nebiga caayo haddana sii faraxsan yahay, bal ka waran, kaasi muu toobad keeni weye, toobaddiisa wax badan baa ka dhiman. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Waxaynu intaa ku daraynaa, dadka qaar baa waxaa jira waswaas baa u imanayaba. Waswaas badanaa waswaasku wuxuu ku yimaadaa qofku markuu dariiqa toosan uu raaco. Markaad salaada badsato ee Ilaahay ku xidhmato oo Qur-aan badan akhrisato, waxaaba ku imanaya waswaas. Shaydaankii baa kuu keenaya waswaas oo kugu soo tuuraya qalbigaaga inaad Ilaahay caydo, nebiga caydo, diinta wax ka sheegto, waxaan afkaa la soo marin kara inaad ku hadasho. Waxyaalaha waswaas baa la dhahaa. Afkana ha kaga hadlin, ficilna ha ku fulinin. Haddaanad labadaa mid afkana kaga hadlin, gacantana aanad ka fulinin, Ilaahay waxba kaagama qorayo tabaaraka wa tacala, wuu kaa dhaafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa dhaafaya. Waa waswaas, shaydaan unbaa waxaa dadka amra.
Inamaa yaamurukum bisuu'i waalfaxshaa'i wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuu Ibliis iyo shayaadiinta la socotaa idin farayaa oo keliya bisuu, xumaan, xumaan ku hadal, dadka cay, nebiga cay, diinta cay, waxaa isagaa kugu amraya un. Walfaxshaa, faaxisho kasta iyo xumaan kastoo foolxun iyo dembi kastoo foolxun isagunbaa ku faraya. Subxaana Allah, la ilaha ila Allah wa sayidina Moxamed rasuulullah. Waxaa kaloo ku amrayaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ka sheegtaan waxaydaan aqoonba u lahayn, waxaydaan aqoon u lahayn. Waa waswaas laabtaaduu ku soo tuuraya, wuu kuga xanshaashaqaya. Nebigu wuxuu dhahay markuu waswaaska noocaasoo kale ku yimaado, shaydaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhe, shaydaanka iska naar. Aamantu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Ilaahay baan aaminay dhe, rasuulkiisaan aaminay dhe, qiyaamadaan aaminay, kutubtu Alla soo dejiyaan aaminay, qadarka kiisa khayrka iyo kiisa shar kale baan aaminay. Waa inaad sidaa tidhaahdaa. Waxaa kaloo nebigu uu yidhi ha joojiyo waxaa maaragtay shaydaanku kugu soo tuuray ee waswaaska ahee diincayga ama nebicayga, ha joojiyo buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Falyantahi, ha joojiyo, ha oo ha ku raaxaysanin oo markuu imika shaydaanku qalbiga kugu soo tuuro ha sii badbadinin oo ha sii balballaadhin, adigu qalbigaaga ha ku sii weyninina, jooji fikirka noocaas. Subxaana Allah. Mar haddaanad ku hadlin oo aanad maaragtay afkaaga ka soo bixin, gacantaadana aanad ka fulininna, Ilaahay waxba kaagama qorayo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo intaa raacan ku daraynaa, walaalayaal, cayda labada waalid iyaduna waa khatar. Ha hooyo cayga iyo markaa aabbacayga, rasuulku wuxuu ku tilmaamay xadiis saxiixaynka ku yaalla inuu malcuunsan yahay qofku ama lacnad baaba ku dhacaysa qofka labadiisa waalid caaya. Nebigu wuxuu dhahay innahu min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay, an yalcana arajulu waalidayhi, inuu qofku labadiisii waalid u caayo. Saxaabadii baa waxay dhaheen kayfa yalcanu waalidayhi yaa rasuula Allah, sidee buu qofku labadiisii waalid u lacnadayaa? Nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam, nin kale ayuu hooyadii caayey, nin kaleu aabbihii caayey, isagaa iscaayayo waalidkii lacnaday. Subxaana Allah, isagay kusoo noqotay markaa. Subxaanaka rabbi, laa ilaha illa Allah. Marka cayda waalidku adug bay kugu soo noqonaysaa, waalidkaagiina waad lacnaday. Mar haddaad waalidkaa lacnadayna, malcuunun baabuu dhahay rasuulku, isna waa lacnadaysan yahay. Marka waa dembi weyn oo kabaa'irta ka mida, subxaana Allah. Marka arrintaana ha laga waantoobo, walaalayaal, oo qofkii ay ka dhacday waxaasi ha ka towbad keeno intaanay gaadhin qarqarada oo ruuxdii halkaa aanay ku imanin, waa towbad keeni kartaa. Intaanay qoraxdu halkaa galbeed ka soo bixin waa toobad keeni kartaa. Albaabkii towbaddu wuu kuu furan yahay, waa toobad keeni kartaa qof kastoo muslima. Watuubuu ila Allahi jamiica, Ilahay ha loo toobad keena subxaana wa tacaala. Alaa wasaluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala Allahu tacaala ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim cala nabiyina Muxamed wbaarik cala nabiyina Muxamed kama sallayta wbaarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولذرياتنا. الله ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala dembigeena Allah dhaafo, Ilaahay dunuubta waalidkeena Allah dhaafo, kuwa dariiqi ku toosnaada Allah inaga yeelo, kuwii jannada ku kulmaya Rabbiga weyn Allah inaga yeelo, carshiga Raxmaanka kuwii hadhsanaya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa jidka siraad sida dabaylaha ku dhaafaya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka iyo caruurta iyo ooriyaha Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, intaynaga xanuunsanaysa caafimaad taamo sariica Allah siiyo, intaynaga dhimatay Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, innagana gadaashooda Allah inama fitneeyo. Ilaahay annagana Ilaahay subxaana wa tacala ha inooga daba naxariisto. Baaraka allahu lakum wajazaakum allahu khayran waaqimi salaa.